Horta waxaa aad looga xumaadaa in la kala garan waayo beesha Ciise iyo dowladda Jabuuti. Taas baa horta dadka iskaga khaldan. Haddii beesha Ciise xoolo dhaqatadeeda lasoo weeraray oo ay isdifaacday.
Deegaamada xuduudka ku teedsan oo ay maanta ku dagaalameen beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabiirsay ayaa haatan degan, inkasta oo ay ciidamadii dagaalamay weli is hor fadhiyaan. Haddaba si aynu xogihii ugu dambeeyey u helno, Baashe Cali Jaamac ayaa khadka telefoonka ku jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sidii uu isku dhacu ku bilaabmay.
Maanta waxay wax u dhaceen sidii maalmahanba socotay, dadkii xoolo dhaqatadii deganaa deegaanka Heemaal iyaa waxaa soo weeraray jabhadihii baryahanba waxa weeye buurta Libaaxley iyo guud ahaan Boon ilaa Boorama ilaa laga soo gurayay kilalka Soomaalida ayaa waxa weeye soo weeraray. Dadkii xoolo dhaqatada ee deegaankaasina arrintaasi waxay sameeyeen way isdifaaceen. Dagaalkuna wuxuu qaatay ilaa maqribkii ayaa la isla soo gaadhay. Kolkaas waxaanan uu ahaa dagaalkaasi mid ay soo qaadeen kooxaha dableyga ee hubaysan ee jabhadda ee waxa weeyin maalmahan iyo waxa weeye bilahanba halkaasi isku urursanaya.
Waayahay, maxaa khasaare ka dhashay dagaalkaasi?
Horta dagaal markuu dhaco khasaaro uu jiraa oo dhaawac iyo dhimasha way jiraysaa. Kolkayse noqoto kolley weerarka iyo difaaca wuxuu inta badan khasaaraha culusi gaadhaa weerarka. Kolka maadaama oo ay dadka deegaanku difaac ahaayeen, khasaarahoogu waa kooban yahay. Dhaawac ayaa jira oo aan ilaa lixa dhimashadu xagga dadka deegaanka oday maskaxiyan aanan waxa weeyin xagga maskaxda wax ka qabay oo waxaa jira markii saaka ay soo weerareen ambaday oo iyaga dhex galay. Odaygaas waad aragteen oo iyay waxaan ku idhaahdaa si bini'aadamnimada ka baxsan qofka waxa weyn maskaxiyan madaxa wax ka qabayay dhibaato gaadhsiiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa in kooxahani sidaan horeba u sheegaynay ay yihiin habdikan xitaa aanan shuruucda dagaalka iyo nidaamka waxba ka garanayno, waxay dilaan iyo waxay dhibaateeyaan uun u soo qoystay oo dad waxa weeyin dhibujooga inay yihiin bay halkaa iyada laftarkeygu nooga caddaatay.
Waayahay, dhinaciina ayaa weerarka si weyn loogu eedeynayaa iyo inay xuduudka kasoo gudubteen oo xataa ciidankiinu uu ambalaasyo wato iyo gaadiid dagaal oo diyaarsan. Arrintaa ma waxba kama jiraan baad leedahay, Baashe?
Horta mar kaste waxa weeyin deegaankan waxa weeyin waa deegaan xoolo dhaqato ah, waxaana weerarka soo qaaday waa jabhadaha weeyin. Ma jiro meel ambilaas iyo gaadiid iyo baabuur dee dad xoolo dhaqato ahoo waxa weyn xoolihiisa ilaashanayay meeshuu ambilaas iyo baabuur uu ku helayo garan maayo. Taas arrintaas waxa weyn inta badan ay adeegsanayaan oo xaqiiqada ka fog, laakiin dadka xoolo dhaqatadiihi iyaga unbaa waxa weyn markii lasoo weeraray isdifaacay. Khasaaraha dhinacooga gaadhay hadda maadaama iyagu weerar ahaayeen, dhimashadoodu ilaa 20 iyo dhowr bay maraysaa. Dhaawacooguna waxa kuugu filan isbitaalka ugu weyn magaalada Boorama, hadda muuqaaladii ugu dambeeyey baad heli kartaa. Halkaas bay waxa weeyin dhaawacooguna uu kor u dhaafay inta la og yahay afartameeye, dhimashadooduna 20 iyo dhowr bay maraysaa. Dadka xoolo dhaqatadii qaniimooyin xitaa waxay heleen, qoryo iyay heleen oo qoryihii ay isku difaacayeen kooxaha jabhaddu ay ka yaaceen, ilaa lix qori bay heleen. Kolkaa khasaaruhu mar kasta wuxuu ahaa dhinaca weerarka, qolada soo weerartay buu khasaaraha culusi gaadhay. Iminka haddana aan kula hadlayana dhulku waa iska nabad, deegaankoogii iyo halkoogii inay iska joogaan dadkii xoola dhaqatadii ee maanta lasoo weeraray.
Dhinaca beelaha Ciise oo Jabuuti iyo waddanka Itoobiyaba dega waxaa si weyn loogu eedeynayaa in ciidamo Jabuutiyaani ay dagaalka qayb ka yihiin oo madaxweynaha waddanka Jabuuti uu dabada kasoo riixayo oo qorshe caynkaasa ay wataan.
Horta waxaa aad looga xumaadaa in la kala garan waayo beesha Ciise iyo dowladda Jabuuti. Taas baa horta dadka iskaga khaldan. Haddii beesha Ciise xoolo dhaqatadeeda lasoo weeraray oo ay isdifaacday, kama dhigna in dowladda Jabuuti ay dagaalamayso. Taasi waxa weeye waa waxyaalaha xaqiiqada ka fog. Marka waxa weeye arrintaasi wax hal iyo wax ka jiraayay ma jiro.
Dad xoolo dhaqataa oo deegaanka ah oo beesha Ciise ah oo lasoo weeraray baan annagu ognahay. Ilaa iminkana waxa weeye la doonayo in la barakiciyo, dhulkooga laga kiciyo, la eriyo. Arrintaasna waxa u sababa oo waxa weeyin mas-uuliyadda dagaalkaas maantana soo abaabulay oo caddaymaheega iyo xogteeda aan haynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi. Arrintaas buu Boorama u yimiday, isagaa arrintaasi soo abaabulay. Arrintaasna waxa weeye shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Toqoshi waxay ka kacday kolka xaqiiqda laga hadlo markii la helay jabhadahaasi kolkay qaab ay u soo gudbaan ay garan waayeen, dadka deegaanka meel ay ka soo maraan ay waayeen, in madaxweyne ku-xigeenku shax uu dhigay odhanaysa qaab ciidankii qarankan kusoo gelin oo magaalada Saylac baan safar kusoo gaadhi. Markay xogtaa heleen dadka beesha arrinta heleen ayay doodeen. Taasaa xalay keentay in magaalada Toqoshiyeed milmirkii ka deganaayee meelahaasi waxa weyn magaalada joogay laga saaro. Maxamed madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed na waxaan leenahay arrintaasi waa inuu ilgaara ku eego.
Baash, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland nin nabadeed ayaa lagu yaqaanaa. Eedeymo baad usoo jeedisay culculus oo aan caddeymaheeda loo helayn dee si toosa, waayo wax la yidhi unbaad sheegaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxaan ka warhayaa inuu safarkiisa magaalada Boorame uu diyaarsanaa xalay ka hor oo uu ku wajahnaa gobolkaasi. Ugu dambeyntii, haddaan soo gebagabayno waraysigeenna, sidee baad xal u arkaysaa inay labadan beelood ku heshiin karaan maadaama oo xaaladdu ay hadda colaad kusii siqayso?
Waxa weeyin horta wax u dhexeeya beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ma jirto. Arrintaasna waxaa naaxiyey ee bereriyey waxa weeye damac indhala'aan oo beesha Gadabuursi ay la timiday. Beesha Gadabuursi waxaa loo baahan yahay, xalku wuxuu ku imanayaa inay iyadu waxa weeyin isa saxdo. Waxa weeye dhulku guud ahaan ummadda Somaliland baa leh, deegaanadana haddana waa la kala leeyahay. Kolka degaankii adigu aad deganayd jad ilaa jad lagu yidhaahdo waxba kuma qaban karaysid, manana lihid. Fidmadaasna waxa weeyin meeshaasi wax aliya waxaad aad ku leedahay ma jirta lagu yidhaahdo. Arrintaasi iyagaa xoqay, iyagaa bereriyey, iyagaa halkaa gaadhsiiyey. Kolkaa beesha Gadabuursi waxaa loo baahan yahay damaca indhala'aanta ah kolkii hore si ay la ahaydba dee xalku wuxuu ku imanayaa inay iyadu ka bixiso raaligelin iyo garawsho inay ka bixiso. Intaan buu ku imanaya, waayo Ciise duulaanna kuma aha, meel ay leeyihiinna kuma socdo, weerarna kuma hayo. Dee weerarkaa iyo daadaansiga iyo jabhadaha ay soo hubaynayaanna ay joojiyaan. Intaas keliya ayuu waxa weeye walaal ku imani karaysaa nabadgelyada guud iyo inay dadka walaalihii siday awalba u wada joogeen ay u wada joogaan.
Baashe Cali Jaamac ayuu ahaay oo khadka telefoonka iigu warramayay. Deegaamada xuduudka ku teedsan oo ay maanta ku dagaalameen beelaha walaalaha ah ee Ciise.